Ardayda Jaamacadda Ummadda ayaa maanta gudaha jaamacadda ku beeray dhir gaaraysa 100 geed. Ardaydan oo maanta ka qalin bedeshay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda saxaafadda ayaa isku howlay hirgelinta higsiga madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya oo cagaaran. Waxa ayna xarunta kiiloomitir 4 ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku beereen dhir gaaraysa 100 geed. Intii ay socotay hawsha dhir beerista ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah ardayda iyagu iskood isku soo xilqaamay, iyagoona nooga warbixiyey waxa ku dhiirigeliyey hawshan ay maanta hirgeliyeen iyo ahmiyadda dhirtu ay u leedahay dalka oo abaaro soo noqnoqday ay aafeeyeen iyo nabaad guur xoogan oo saameeyey nolosha dadka iyo deegaankaba.
Waxaan ka qayb qaadanaynaa ololaha dhirbeerista si loo helo Soomaaliya cagaaran. Baaqaas uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadaan ugu faraxsannahay inaan meeshan ku beerno Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed geedahan si hadhoobtii loo helo geedo ay dadku ku nastaan, sidoo kale doog oo qurux badana. Wax ugu wanaagsan oo la beerana waxay tahay geed oo qof oo sameeyaa. Qofkii hal maalin ku harsadaane oo ajirkaas yeelanayo, annagii oo beernay iyo baaqaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo jeediyo. Insha Allah waxaana rajaynayaa gobollada dalka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin in arrinkan uu gaaro oo ah meel walba cagaar laga dhigo.
Magacaygu waa Hani Xuseen Cali, taasoo ka mid ah ardayda maanta imtixaanka finalka meeshaan ku galayso, muddo waxbarasho ku siman 5 sano soo wade. Sidoo kale maantana waxaa sameynaynaa dhirbeerid, taasoo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhahay qof waliba muwaadin Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu sameeyo dhinaca dhir inuu sameeyo, taasoo ay tahay Soomaaliya oo laga rabo inay noqoto Soomaaliya wada cagaar ah 30-ka sano ay soo socdo ama 10-ka sano ay soo socoto. Aada ugu faraxsanahay inaan maantana qayb ka ah, weliba gacmahayga ku sameeyo dhir inaan ku beero.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Abuukar Axmed ee dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxay inoo eed maalin farxad ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noo soo, yacni imtixaanka finaalka aan galnay oo jaamacadda noo soo idlaatay. Yacni ayadoo laga duulaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo eeday in dhirta la beero ama Soomaaliya cagaaran la arko 30-ka sano ee soo socoto, ayadoo baaqaas la fulina. Maanta waxaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka sameynay olole aan dhir ku beerayno, taasoo aan uga tegayna raad wanaagsan ummadda oo yacni oo waxtar u leh ardada jaamacadda oo wax ku baranaysa bey'adan. Iyo waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa jaamacaddan maanta waa ka fulinay mashruucan inaa banaanka aan geyno, yacni inaad maxaa la dhihi jiray laamiyada hareerahees inaan ku abuurno maxaa la dhihi jiray dhir. Aan rajaynaa magaaladan oo wada cagaaran waa ballanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhir beeristan ay sameeyeen dhalinyaradan ayaa ku soo aadaysa xilli kol hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in wadanka lagu beero dhir gaaraysa 10,000 oo geed. Hodan Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.